Khaalid Kaamil, fanaan ka mid ah kuwa ugu sarreeya heer ahaan Soomaalida dhexdeeda oo aan wax mucaarada lahayn. Wax badan ayuu shiday amaba uu heese ka qaaday aroosyo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku wada aqalgalayaan, balse markan isaga ayaa diyaar u ah inuu ka baxo iskaabulnimada, waxaana u daaran isla heesta uu isaguba qaado ee farxaddii guurka la gaaray.
Hadafkii xaqiijiyey, xafladii guurka la gaadhay.
Khaalid Kaamil, boqorka jaceylka iyo heesaha dareenka wata ayay ugu yeeraan dhalinyarada xiisaysa luuqdiisa qalbitaabadka leh iyo laxamadiisa jiita qalbiyada kuwa jecelaysan. Waxaana intaasi oo dhan micno ahaan ka turjumaya dhadhanka ku jira heesihiisa ama laxamadiisa waalida ah ee jaceylka dhabta ah turjumaanka u ah.
Cadirad loo bogo, dhigad caana dhere iyo caadilnimo mid ku canbaxday, cindigada kabtaa codsi soo diro ku yidhi caddaan iga dhowri cilada, cindigada kabtaa codsi soo diro ku yidhi caddaan iga dhowri cilada.
Inta aanan ka hadlin halka uu ka dhici doono arooska Khaalid Kaamil oo ah fanaan Soomaaliyeed, muuqaalkan like saar oo qaybta commentiga ugu hambaliya fanaankeena Soomaaliyeed ee berri meherkiisa uu dhici doono. Hadda caawa oo kale like-ta laguma dhago ee haddii aad awoodi karto 5 jeer like saar muuqaalkan. Haddii aad YouTube-ka naga daawanayso, subscribe saar oo riix gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh aan halkaasi soo dhigno. Haddii aad page-ka naga daawanaysana, follow dheh si aysan kuu dhaafin sheekooyinka aan halkan sidoo kale kusoo gudbino. Mahadsanid.
Oo aan ku qancayn qof qudha isataan ku qaboobilaa ayaanay qabanindho oo qaalanjadu way qarsoontay.
Mar aan dhoweyn, Khaalid Kaamil waxa uu ku heesay ereyada ku jira heestan soo socota oo ah kuwa qalbiga deris la ah oo micneynaya qof weysan midii uu doonayay, xitaa ku shakiyey in midii loo qoray ay nooshahay iyo inaysanba weli dhalan. Balse maadaama odagu uu iskaabulnimada ka baxayo, waxay u muuqanaysaa in bilistii uu lahaa anigu quusan waayee ma qofaan la abuurin baa tahay uu hadda helay.
Macirkaa qasri kuugu yaal anigu quusan waaye, ma qofaan la abuurin baatay.
Waxaynu dhihi karnaa Amiire ayaa hadda boos walba buuxinaysa. Khaalid hadda waxaa u daaran isla heesta uu qaaday ee ah
Jawi bila jacayl dhaba ibara faraxi joogteeya ajiba caashaqsow aawada jamasho maniisin osow xuman iga jiray jeexmatiid ruuxda, jeexmatiid ruuxda.
Khaalid Kaamil marka la eego aroosyada Soomaalida waa fanaanka ugu badan oo ay dhallinyaradu jecel yihiin in arooskooda uu ka heeso, isagoo uu ku luqeeya heese ka turjumaya jeceyl dhab ah oo wakhti adag lasoo wada jilay, cadow iyo xaasidna ay farqaha haysteen oo kadib ay guul gaareen lamaanayaashu. Wax walba uu ka farxiyo lamaanayaal badan, habeenkoodana uu qurxiyo. Hadda waa markiisa Master Kaamil. Kani waa shaqsiga aad u taqaano Khaalid Kaamil, laakiin magaciisu uu yahay Khaalid Maxamed Cabdulaahi iyo Amiire Idriis Aadam ayaa berri meherkooda uu ka dhici doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Caawa baraha bulshada waxaa haysta hambalyada Khaalid. Innaguna waxaan leenahay ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, like-ta ha ka hilmaamin, qoraalka hambalyadana qaybta hoose ee commentiga ku soo qor, una share garee asxaabtaada adigoo gaarsiinaya saaxiibadaada si iyaguna ay ugu hambalyeeyaan. Sidoo kalena ha hilmaamin, haddii aad YouTube-ka naga daawanayso subscribe saar, haddii aad page-keena nagala socotona ku soo biir oo like iyo follow saar. Mahadsanid.